Haa, Ilhaanay, ku soco marka.
Ilhaanay, soo dhow.
Aryaa qalaafow.
Joog inaad era kula hadlaya, kusoo dhawaada.
Muud baa galaa. Mataano isma odhan jira muudka gale.
Maxaa
Salaamu calaykum. Maxamed, yaa tuuray samafale?
Soo dhow, muud galhaaya dib oo laga horeeya.
Samafale yaa tuuray?
Samafale qofkii tuuray, ku soco, ku soco. Samafale wuu iska soo noqonayaa.
Inankaa ma u yardaayaa? Waan iska sugiye, waan i dhegeysani.
Maya, ku soco horta adigu, ku soo celi.
Mataanka waa isku dhacsanno. Wararkaa ka jiido.
Maya, ka jiidina way
Waa iska sugaa.
Ku soo celi hawlahaynu ka hadlayna, ku soo celi. In yar baa hawl baan yara wadaa.
Haye.
Ku soco walaal.
Hawlaheen maxay ahayd? Haa, waxaan kaloon iloobay. Maxaan kaloon iloobay? In waxaan iloobay Abiy oo la minaasheeyey oo la handaday.
Haa, ku soco. Ismaaciil baa hanjabay.
Eeg, shalay tole waa kii Muuse Bixi Mike qaatay oo Xasan Sheekh u qaatay. Uu kalaa Xasan Sheekh, ado qaxootiga ayaad joogi jirta Hargeysa, ma xasuusataa? On ciyaalkaagiyo adigaba aan Hargeysa kugu hayay. Hadda wuxuu ka sheekaynayaa waagii dagaalkii. Abina Mike baa loo qaatay, waxaa laga yidhi haddaad afaaraha iyaga ka bixi weydid, Ogaadeen iyana waan sii daynaynaa oo anaa maxay adana aqoonsani. Xasan Sheekhna waa aqoonsan, waana kugu dacwinaynaa, dastuurkana way ku jirtaa, maad og tahay? Haddii ay looyaro u qabtaan ay ku dacwiyaan Ogaadeen iyo inay na soo raacayso. Dastuurka federationka Etoobiya way ku jirtaa, laakiin ta Soomaalida kuma jirto. Ta Soomaalida Xasan Sheekhun baa aqoonsan karaya. Maad maqlaysiin?
Ku soco walaal, ku maqlaynaa, ku soco. Waxbaan yara wadaa, hawl baan yara wadaa.
Waan yaabayba ninkii wax riday.
Haa, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Halkaa dees imika adaad qof soo hadal qaadidba heego marka la yidhahdaba maxay dadka u qabsanayaan? Haddana Cabdikariim baa la tuuray.
Haya, dadka mutareedka ka wada qaad ba. Waryaa caano.
Ku soco, ku soo dhow, ku soo dhow.
War aad iyo aad baan kuu salaamay, asxaabtana waan salaamayaa. Mataanihii way isku soo xiiseeno kol hadday meelahaas kugu imanayaan. War sida hore waa la dhaafayaa. War aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan ka hadlayaan u malaynaysaa ninkii ina Cabdikariin, ninkii baasaboor Etoobiya Jabuutiyaanka lahaa ee munaafaq ahaa ee marka qolka amaar asal Burco maqlo wuu xanuunsanayaa, waxaan ku hangalaysan jiray. Maalin dhaweyd baa la yidhi odayga baryaha lama arag, baryaha lama arag. Markaasuu mar allaala marka qolka Amaal buu dhegeystaa, qolka Amaal ee habluhu iskugu yimaadaan buu dhegeystaa. Munaafaqa munaafaqu dhalay waa kii hangalaystay carruurta yaryar inan wara cadays taba dhigay ee laha wallaahi ma xiiqayo, bal daya ma xiiqay, bal waxa ina haysta eega. War caadi maan lain maqlay, cidba iga dhurmaysa.
Ku soco, ku soco inaad haya, hawl baa ku jiraa.
Haa, dabeeto ninkaas filinkaas waad og tahay cidhibtiisi wuxuu maatida iyo cashuurta iyo dadkaba waxaan kuuri ka xidhxidhayey inaadeer Ilaahay baan ku dhaartay Ismaaciil Cumar Gela ka xidhay. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxbayna tusay. Ismaaciil Cumar Geelle waa gebigiisa waa shicibu hiiliye. Ilaahay baan ku dhaartay, waa shicibu hiiliye. Waxaynu aragnay oo aynu maqalay maaha. Hadda ma garanaysaan Ismaaciil Cumar Geelle ha loo duceeyo. Waa ninkii yidhi war lacagtana la hooyadaa ma lahe. Hadda ma garanaysaa, hooyadaa ma laha buu yidhi, ee lacagta meeshii aad ka keentay waxaan ku yidhi maatiday ahayd. Maatida marka ka keentana iyaga waan ku celinayo. 51 milyan baa laga ayaa laga waxaan ku idhi laga xanibay. Askarigii jiifaana waxba uu tari waayey ee meesha inoo joogay ee eedada inoo ahayd. Ilaa waxaa su nimco ka dhigaye. Hadda ma garanaysaa? Markaa waxaan leenahay Muuse Bixi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sanadkaa maanta taladu Abgaal gartay inaanaa garan waayin. Waanu garanana Waar iskata ku tegi maaye, hebelowna soo dhaf ku tegi maaye, waa la tagsiinaya. Aakhiraynu ka xidhanna munaafaqa munaafiqu dhalay. Haddaba ma garanaysaa war maan kugu badiyey?
Ee ku soco inaad wax baan hawl baan wadaa mas indhaha bay haas.
Haa, marka waxa weeye waxaan ku iri ina Biixi, waxaa la yidhaha ina Cabdikariin hebel, waxa caynkaasa la yidhaahdaa, ina Xuseen Cabdikariin baa la yidhaahdaa, Muuse Xuseen Cabdikariin. Baasabor Jabuutiyaanka waxaasuu ku leeyahay, wixiina waa laga kansalay. Meel kale uu iminka carab uu tegi karaana ma jirto, meel kale uu hangalaysan karaana ma jirto. Hadda ma garanaysaa, meesha uu hangalaysanaya keliya waa wadada Jabuutiyaanka iyo wadada Etoobiya. Tii Jabuuti xidhantay, wixii wixiiba laga xidhxidh. Hadda ma garanaysa, lacagtiina Ilaahay baa inoo soo celiyay, ciraa inoo keenaya, ummadda u qaybinaya ama wax ugu qabanaya ama wadooyinkan burburay iyo guri dalkeennaba dambas baad moodaaba. Bal adigu reer gubtay bal eeg, digi iyo dambas ma ka hadhaan dalkeenna? Digi iyo dambas baa la moodaa. Ilaaha Maxamed
Wadankii waa tagtee laygu yidhi.
Iska warhayn baa jirta miyaa?
Mar labaad lagu noqon maayo miyaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad na xasaaba. Malaa waxaad odhanaysaaba halkii aynu ka nimi mabaahaba dalkii, sababtoo ah waar dalkan 10 sano qofkii ka maqnaa ama 20 sano qofkii ka maqnaa wuxuu moodayaa inuu jahanamo intuu janno ka taga jahanamo tegayo. Waxaana waa Muuse Bixi, munaafaqa munaafiqu dhalay. Xaafadiisa iyo intuu degan yahay 30-kii kilomitir ayuu VIP ka dhigtay. Habartii degelkeeda daadka maxay waxaa ku aragtay dalka dadka wada heliyo daadwarrac baad moodaa ma tidhi, tabtii oo kale u noqday Gabiiley iyo xaafadaha Sacad Musuhu dego ummadda ka qurux badan. Waa munaafiqa munaafiqu dhalay. Lacagtii iyo Soltaako, odaygii caloosha taangiga lahaa ee Sacad Muuse weeyaan, ayaa u sabab ahaa. Ninkii garankii caloosha isku simi kari waayey, caqligiisii garankii calool isku sima ninkii qaadan kari waayey ee Solteelko ayaa inoo miciinay. Dalkii waa baaba, waa baaba, waa lagu kala tegey. Muuse Bixi baa qarribay. Qof qof salaamaya iyo qof qof harako ag fadhiisanaya iyo laba shahla soo ag fadhiisanaya ma jirto. Qolabaa lagaaga bilaabayaaba, qolaa lagaaga bilaabayaaba. Ummadda waa kala tagtay, Muusana kala burburiyey. Ilan waran cadde ayaa annaga nagaga jira. Kaasna weligiiba maryaalool buu ahaa, munaafiq buu ahaa. Dadka wacwacan horta dadka xunxun mama dhintaanba, waayo aakhiro kaarboonka dadka la cadaabaya ku tan badan oo heelunaarka ugu badan. Markaa laguma wado qulquliyo. Ma waxaad aragtay 90 jir ordaya? Ma isagaa Sheekh Isxaaq ma 90 jir ku ordi jirayba? 60 jir buu, 40 jir buu ku fadhiistee. Qofka sunnaha Sheekh Isxaaqli 50 jir buu waxaan ku tukubaha ku qaata, dadka aakhira ku noqda ehlu jannahii dadka, laakiin ehlu naarki 90 jir bay isku eryadaan. Waa kaa qolka meel asbaa marka la idhaahdo adigu wuu xanuunsan, baryaha lama arag, markaasuu orod bilaabaya. Dadka kalaan uga baxay soo qabo.
Ma isigu anaa
Sii soo celi.
Waan kula hadlayay isiguna. Odaygu caafimaadiyan mufayoo yahay. Odaygan weyn ee intaa leeg ee ciyaalka la caymaday maxay ahayd sheekadaasi? Waan fahmi waaye. Marka la yidhaahdo uu aamusay, uu xanuustay, markaa ma bannaan kuu soo baxaya?
Mayo, ma caafimaad qabo sida caadigii, ma caafimaad qabo.
Dee dhakhtaradaydu way caddeeyeenba inuu leeyahay madax xanuun oo madaxa wax uga dhiman yihiin.
Oo ma Jabuuti baa tahay walaale Ilhaamey?
Haa.
Walaadaa ka war hayna may yidhahdeen odaygu.
Ma xasuusataa mar uu bukoodo deg deg loola cararay?
Haa.
Dhakhtarka Soodaantuu ku jiray xitaa wuxuu ka yidhi Ismaaciil caafimaadiyan ma fiicnide, iska naso.
Haye.
Waa diidayaa de kursiga inaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin xanuunsan inoo qariyeen cidhibtir Ilaahay go.
Iminkaa la sheegay, kolkii hore waa lainii qarinayay. Ma fayoobo.
Markaa maskaxdan ku fiyooba mise jidhka?
Madaxa qofku markuu ataag kugu dhaco oo madaxa lagaa taabto, amba gacan iyo lug baa ku qalasha amba madaxaa dhinaca ku qalala. Markuu qofka gacan iyo lugtu qalasho waa markuu roon yahay, laakiin xagga madaxa hadday tahay sidaad u joogto bay laba fiilaystaabanayaan, sheeko kalun baad la iman, kolba filin baad gali.
Haye, bismillaahi araxmaan raxiim.
Marka odaygan Ilaahay hayniga qabto, wallahi Ilaahay hayniga
Ninkaa waxaas waxaan arankaaga ku xaqiijinaya uu run ku yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasi qof bay qowl isku ogaanayeen, ama ganacsata ha ahaato, ama madax dhaqameed ha ahaato, ama garaada ha ahaato. Ninkiiba waxa lagu leeyahay qowl ma leh birun isla markiiba ka daba hadlaaba qofkii uu dhahda waxa maanaa ku ballamin.
Bismillaahi raxmaan, afar qof baan u dhigay bahalkaa muutar markaa saaray 50, 20 bay saaray. Bismillaahi.
War Ilaahay ka yaab.
Waryaale, war dadku Ilaahay ma yaqaana. 20 ayaa la saaray, saddex qof, afar qof baa saaray.
Bismillah, haye.
Haa, way kaa buuxiyeen xaasidnimo.
Dhammaan laakiin waa ka guray.
Sheekadaynaabay ka hanaaqayaan. Wax ma kuu sheegaa? Lacagtaa waa lainii xajinayaa. Ilaahay mid khayr qaba ilaa oo Ilaahay hooyadii usoo ducaysay, Ilaahay ninkana kan hooyadiina u habaaro. Waxaaba la sheegayba xitaa inuu neefafka.
Inkastoo mobilka ka qaboodaa si alaab ha u soo qaadayn oo iga dhacaysay haddana.
Waxaa hanagula hadlina maanaa ka qaban waa inaha nacaybeen munaaf nu maxaa kaasi horta mataanuhu 6dii biloodba way dhammaatay, 6dii bilood ee caadiyan inoo ahayd.
Wallahi gata inaad waxba kuma qaban. Soo dhow, soo dhow, inaad waxba kumaan qabin. Rag ilmaadeera baynu nahay. Ilmaadeerku waa isku dhacaanoo wana heshiiya, waana isku dhacaan. Ilaa deyn isku maynaan lahayn, dadna maynaan kala dilin.
Dalkii wallaahi waa anaa kaaga warramay inaad wadigiyo dambaska guri lugubay waxaan ahayn ma moodid.
Inagu de waxaan ka nimi Muuse Siilaanyo haystanu ka nimi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo nimco ah oo waxaan ku oo odayaashu hilibka cunayaan oo qaadka ka waaweyne imanayo. Bismillaahi araxmaan araxiim.
War adigu waa roob busto weyn baad watayoo markaa sariir marka haddii sariir noqoto tii horaa wacnayd.
Waar waxaan arkay odaygii Aadan Cadde ee Soomaaliya ugu horreeyey ayaa odagaasi dadka dalka mu u lahayn wax la yidhaahdo.
War Cabdikariin oo soo qabso, mal Cabdikariin oo soo qabso inaad maadaa degay mise waa lagu dejiyey? Waxa ayatulayaashii meeshaaba la tuuray xitaa yaa dadaan xishoonahayno weliba qof.
Waxaa dadka ma ka wada gurta adigu?
Dhammaan waa ka gura wallahi, inaan qoftaba la tuuray maan yaa.
Oo mabiiraadkii baana soo galay, ma argagixisadii waxaan ogeyn, tii hawadaan ogeyn iyo tii badde.
Dada iga mamnuuc ahaaba ayaa.
Hee. Yaa anagu hawadiibaad xidheen, baddii baad dad keenteen, iminkana ma TikTokii bay noogu imanayaan?
Alla waxaan arkay waryaha in Hargeysa wallaahi sakaarada lagu qashaa oo bakaylaha lagu qashaa dam. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa Rabadaan bakaylaha iyo sakaarada iyo waxaan ku uri waxaasaa la cunaya oo la kafeenanaya.
Haddaa warhawshu nimca dareeraysa bay yidhaahdeen, Garxajisa ilaah bay idi tusi waaye.
Bismillah.
Daantooda weeye bal imaka Cunasa ka waran.
Ma runbaa? Ma kaftan baa mise waa run?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Yamantii soo qaxday dalka.
Hee.
Ninkan weydii anigu bil baa ka sokeeya. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay may ku sheegeen.
Waar wax yar ku sii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bil baan ka sokeeya. Ilaahay baan ku dhaartay iyo dalkii Carabta waxa berigii hore caruurta marka kixda ku dhacdo bakaylaha la cuni loo soo dili jiray, markaasaa lagaga saari jiray. Hargeysa bakaylihii iyo digaagii iyo sakaaradii afartiiba waxaan ku waa hilibka imika la helaba. Daamaha habara muxuu ahaa Arabka iyo Garxajisku iyo inteera Ciise Musihi intaasay cunaan. Saacad Musihiina maalintii iyagu de hilibka maba cunaane, neefkooda ka badan, iyagu waa daadwarrac, neefkooda way qashaan. Laakiin ummadii kale sakaarada iyo bakaylaha iyo digaaga iyo waxaasay cuntaayo Carabta u shiisha waa lagu baktiyey.
Oo kaale, Carabtu maynigayni dhex degaan?
Mise xagga Mise xaggeenay degaan mise xagga?
May bay ka yimaadeen.
Dee mee xagga lagu baktiya yimaadeen, dad baktiya inoo yimaadeen heena iyo ayaa haayeen.
Waa doqnowdeene. Annagu waxaan qaadnay carabtii nagu soo qaxday, waxaan dejinay magaalo Tajoore agteeda, $3,500 iyo qofkiiba lagaga qaataa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay.
Beenaalaha kusoo qoray Cabdikhadar baa israacdeen baa la yidhi, waa beenaale buu ku leeyahay.
May, runtuu sheegayaa bade, anu kolkii hore kaftan baan moodaye.
Abwaandhiirarow.
Magacaygii madilowdeyba.
Waraaye, Cabdikhadar baa kuu soo qoraya beenaale wey.
Ma inaan may wallahi maaha ama mar baan meeshan wadanay baryaha maan ka xidhxidhnay, waan ma shaydaamadii laga xidhxidhay oo noqonay.
Been buu wadaa buu ku leeyahay.
Inaanay bee ku sheegin, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, carabba ummadda wuxuu shiisha gebigeedu ummadda way baktiday. Sayladii xoolahee Hargeysa, Ilaahay baan ku dhaartay, diga ariga ayaa dadku miisaan, diga ariga ee la miisa leedhaa hebelow intaasaan kaa qaadaya maanta, bal reerka waxaysii. Ummadda wuu kala gooyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waxaynu aragnay, waxaynu maqla tona maaha.
Maanta 21 milyan baa, 51 milyan baa lagaga qabtay Jabuuti.
Haye.
Isagoo isla malaa Jabuuti uu geysanayo.
Haye.
Dee Ismaaciil baa qaatay. Ismaaciil wuxuu gacantaa ku dhigo waa ku diisay.
Alla, ninkaasi waa nin fiican, cadaab ma arkayo. Aniga weydii ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi waa ehlu janna walaalo. Maka ribaday?
Wallaahi 51 milyan buu ka qabtay oo kala baxaya meesha, malaa Jabuuti, malaa dee Itoobiya ula cararayay.
Haye.
Airportku kala kaga hadhay maanta, kala kaga qaadan maanta.
Kaalay, waa kii lahaa lacagtii waxaan ku uri waa haan gubatayna akoonka Jabuuti igu soo shubay, ma intiiba halkaas wuxuu arkaba ku ururinayay.
21 milyan bay haydo, waxay 13 milyan oo Muuse laga xayiray iyo inta kale ay ku dareen, waxaa ku daray ganacsatada Soomaaliyeed baa ku daray oo kii yidhi Jabuuti ugu shuba.
Haye.
Dhammaan wixii la ururiyeyna wuxuu ka qaatay ina moogay kii xumaaye Sacad Yunis ee joogi jiray diintii awqaaftii la odhan jiray.
Ha, ninkii eedaanka sixi kari waayey yidhi waa soon iyadoo iida ina khalkhaliyey.
Ha, Muuse yidhi maanta lama soomayo, maanta waxbaa cunayaa buu ku yidhi, oo dabeetana waagii dadkii iyadoo Ramadaana ayuu yidhi waxbaa la cunaya, sababtaa Muuse diiday. Ya, marka haddii wixii Muuse diido imikada maalin dhaweyto Saylici wuu dilay maalin dhaweyto.
Haye.
Maalin dhaweyto waxaa la sheegay xitaa ina sulub indhaha ku dhuftay, uu yidhi maxaad war sugan noo keen.
Oo reerkiina noo keen.
Haa, war sugan noo keen buu yidhi.
Haye.
Dadka wuu laynayaa isagu Muuse, jin baa ku jira, waxaa qallajiyey ee sidaa iimaanka uga qaada waxa weeye waa stress baa ka buuxa iyo iimaan.
Haye.
Sayliciyo beri hore intuu hadlay yidhi meesha annagu waxba kuma hayno samaroon, anna waxba ma qabto, me xadhig unbaan meel ka jaraawan, waa haddii mid ii yeedho hudheel dhista taasaan baro ku sidaa buuri, haddiiba la ii yeedho mid hudheel xadhig ka jaraya intaasaan gacanta ku hayaa buuri. Yaa haddana lahaa haddaan haldheeri lagu codayn samaroon baa wax loo diiday, waa kii lahaa intaa dhe buu yidhi.
Laad buu kusoo kiciyey ninkaa mayaa?
De wuu dilaaba haddaanu sare weliba badanahay, wuxuu laayaa wasiirada, wuu laaya. Ina Kaahinun baa la sheegin, ina Kaahin ma dilo.
Isaga qofka dilay maan kuu sheegaa?
Ismaaciil baa dilay.
Wasiirka iyagii gaashaandhigga ee iscasilay.
Haa, ina kaa yar, haa, ina kaa yar.
Qasacadii kookaha uu ka cabayay inbuu ka yidhi siilkii hooyadaa USA qasacadii buu madaxa ka saaray, waar iga bixiya buu yidhi.
Inna lillahi wa raajicuun. Oo muxuu
Uuna iscasilay uuna uga yimiday.
Mustafa maalin wuxuu yeedhay, wuxuu yidhi ururadaa la shiraya.
Haye.
Dhammaan ururadii buu yeedhay.
Haye.
Urur ina yaro Sacad Musaayo, urur kii ururadii laga yaacay mid uu dhiibtay. Ee nimanka Dhulbahanta ka yaaceen Ataashiyo Hagle Toosiyo. Kii Ataash mid u dhiibtayo, dabeetana wuu soo galay. Wixii jidagaagaygu samaystay baa iswada taagay. Ninkii wuu iska fadhiisto, armaxadii igu kici weyday buu yidhi, dadka markay istaageen aan soo gelayay maxaad isku taagay?
Qolama ninku.
Dee Muuse adeer waxaa warsi.
Haa, haye.
Dee maxaan iska taagaa buu yidhi, ma rasuul baad soo gal meesha.
Oo kursigaaga fadhiisa ariga saara buu yidhi, bah buu yidhi, ariga saara. Uu saaray ninkii.
Haye.
Dee ma ninka halkaa maraya laysku kii taaga buu ina Sulub dharbaaxda ina Sulub. 2-da milyan uu qaato ina Sulub meesha ugu meeraysanayo dadka xigaalka u kala gura. Uu sidaa dhe sidaa dhe buu odhanayaa, suu fatahaya. Waa dilaya dhammaan, wuu dilay ina Kaahin mooyaane inta kale waa dilay. Saylici waa dilay, Siilaayo bartaasuu qabtaa la yidhi. Dirqa baa lagaga furfuraa la yidhi, wallaahi bartaas ku dhagaalay.
Dee haddaba waxaanay Jabuutiyaan ku sheegaan baa runa ninka maskaxda jirin.
Wuu xanuunsanaya ninku.
Haye.
Dee waxa dadka halkaas ku dhegayaaye imka Faysal waa kii ciyaantii baaskoolad bay bali wuxuu ku dhuftay caagad mahayn.
War ilaha ka ya minu dul ugu talagalaniyo.
Baaskoolad buu ku ridaale wallah. Faysal baa macaanayn oo caagad ka dhigay.
Oo in reer isku joogaan buu diidan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ya soo cirnay Gabiilay tagay saaka. Gabiil anigay sugaysaa gobolnimada, Gabiil anigay sugaysaa. Yaa yidhi madaxweyne aad noqonaysa iyada halkan ugu taalba ya.
Maxan dukorani?
Haa, Gabiilay buu tegey, ma ogtay? Somaalina wuu tegey. Eesuu yidhi miskiin weeyaan, ma ogtay?
Haye.
Anay gobolnimada Gabiil anigay sugaysa, gobolnimada Gabiil anigay sugaysaa buu yidhi. Hooyo adiga madaxweyne kaa dhigaya ku dooranaya ina Kaahin iyo Samaala, ina Kaahin baa madaxweynaye.
Haye.
Ina Kaahin baa madaxweyne, adeer Muse ku xiga.
Dee waa run.
Ya amba dhukurow amba timabeero amba ha ku badhnaanaato, ina Kaahin baa madaxweynaha. Ninkan dee ninka oo wuxuu yidhi meesha codka lagu kala baxaana waxa weye Gabiley.
Haye.
Dooran baa ku furay 9 milyan oo rabaa baa lasoo qaaday oor.
Haye.
Marka nimanka dhukure waxba meesha ma yaalla. Waxaa leenahay war dadka aduma doorashaa doonaysa mise dagaal baa doonaysa, Mustafa?
Anigu horta labada waaqicba anigu waanu kuur galayo, xaggan dadka joogiyo xagga dadkaa joogana labadan waan isku eegay. Meeshaa inaad run marka la doonayo, Muuse Biixi waxalaala wuxuu doorasho ka qabanaya ma jirto. Doorasho uu kuu qabanayo adigu ku farxaso oo kuu qabanayo sidii la rabay iyo si uu dhowtoona uu ku qabanayo ma jirto. Dagaal uunbaa ninkan meesha laga soo saari karaa. Ninkan balaag ummadda marka dhakhaatiirta bal eeg, qof baa jira wax iska jecel waxa uu ku waashay ninkan xilkan inuu ka sii joogo uu joogo. Horta waa hubigiisa, waana wuu ismahadiyey. Imanka madaxtooyada Somaliland weliga waxaanan arag baan arkay. Madaxtooyada Somaliland gaadhigu markuu marayo wanka iyo tuuga looma ogola, trigana looma ogola, five gaadhi, fourka gaadhi aan ku soconayn madaxtooyada ma hormari karo. Soo ma ogid? Gaariga waxaa lagu leeyahay one iyo two iyo threega soo istaagaa waa la toogtaa, waayo in isu qarxiya ayuu meesha joogaya ayaa la rabaa baa la yidhi. Ilaa waxaan ku wuri saddex saddex wixii madaxtooyada lasoo dhigi jiray waaweynaa ee aan baabuurta soo dhaafi jirayna, halkii madaxtooye Daahir Riyaale uu midhmidhka isku xeeray, isagu afar afar buu isku xeeray. Marka muxuu ugu talagalay? Berigii hore madax Daahir Riyaale iyo Siilaanyo 200 askari oo sii jeed iyo soo jeeda baa ilaalin jiray, 400. Isaguna maanta 1600 askari baa ilaaliya. Keligii 1600 askari baa madaxtooyada ku ilaaliya. Marka muxuu damacsan yahay? In lagu soo wajahay wuu ogyahay. Waa kan ciidanka horarsaday, waa kan waardiyihiisina badsaday. Markaa dalkan doorasha kuma jirtee, ninkan dhukuraama dagaal hayna geliya ama niicda haynagala tago. Inagoo akhrima joogno, muxuu maalin walba inoo xadiisaya?
Waxay u sheegeen Gabiileba cod laga helaa bisulo afar kolba afar habar, afar odoy habar awalow dhex ag fadhiisanay.
Haye.
Damaal afar oday habar awal madaxtooyada xilkaa u dhiibaan oo saaraan. Bahashu way shaxaysantay. Ina Kaahin baa ku xiga Muuse, meelshana kuma taalo. Ina Kaahin iminkuu doonaya Muuse kula gorgortamay. Ka ku xigaana waa Samaale.
Sax.
Wuxuu yidhi 5 sano dambe hadday 7 sano kale anigu wax kaan joogaa buu yidhi.
Sax.
Cabdiqaadir sidoo kale aad doonaysa inaan idhaahdo inaan yaamba Siilaanyo kale wax lagu tusaale ahaan lagu qaataa Siilaanyo.
Sax.
Uu sanad joogay, markuu sanad joogay buu sii daayay Siilaanyo. Ila anigii maalintii ag taagnay, maalintii baa ag taagnay doorashada soo xidhayay. Ma naf baa ku jirtay Siilaanyo?
Ma kuma jirin.
Yaa.
Mee waa ka lalaadey.
De haa, waa ninka dadka dejinaya waa ninkan. Oo ninkaasaa nin baa heege noqday, uu heege weyn buu noqdo.
Dee ka qaad walaal mutaritinka.
Waa ninkii samafale. War samafale maxaa u tuurteen? 10 20 bay saareen.
Maxay khadara bloga ka eeg ninka waarya Maxamed. Magaca Maxamed blogta ka eeg ninka.
Balogta kaga walaas.
Blogta ku jira hadduu doono dee.
Ku soco inaade, ku soco, ku soco inanta sii war mikrofoonka.
Ilhaama siinaada ee ku soconaya.
Oo Siiraayo markaad leediin naftii baa ka baxday sowka nool.
Madfac baa kaa joogee. May mi Silaayo. Qofka ma aha inuu indhuhu kala qadqaadayo nolol maaha walaalo. Qofku inuu talinayo oo tallaabsanayo waxaasaa lagu eegaa. Ilaa maalintii la bartay saasuma naftu ugu jirtay. Mana ka baxdo, mana ku korodho.
Haa, imika isagoo saan cadaala yaalla uu sariirta ku urar, saan cadaalad mooda sariirta ku urar.
Yaa, laakiin Muuse u dhaamay maaha.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Maxaa isku keenay?
Laba nin samaba iyaga ahaaba intii cirka dhulka isku jireen.
Haye, wanaag kastuu sameeyey waa kan Muuse Bixi meesha geeyey. Intaasoo ku xumaaday wanaaggiisa.
Dee Muuse dadkii gurigu qabanayaa maaha.
Waar inaad madfac soo qabatay soo qabo kule madfac.
De xagga hoose soo gal madfac, maxaa haray soo ku yaqaana baasha.
Haye, soo hoota ku jira.
Aniga saas tahay.
Wuu soo qabsan karabe.
Walla soo dhawow inaad madfacow.
Qabsan karinba adoo soo jiida mooyaane.
Aa, bahalkaa mashquula.
Waa dhiirinaad baan ku soo.
Waar inaad aad iyo aad baan kaa qaaday gacanta u qalfoofe.
Haa, landheere wax weyn dee waan ogahay wax weyn ilaa ceel baxay baad ka soo caana cabto adiga wadankii tegey caarkaaga hoos.
Wallaahi bilaahi tallah waa soo dalbartay.
Ilaa wadanka halkii u dambeeyey.
Yaa.
Ilaa halkii wadanka u dambeeyey xuduudkii Ogaadeen iyo Amrunis baa tagtood caanaha ka soo cabteen adeere iyo warnay adeere bal waran.
Wallaahi bilahi tallah marsi baan dhex istaagay.
Ilaahay baa ku dhaarshay.
Nagu dhaantaya.
Waxa weeyaan haddii laba kuu run yahay waad soo caana dhanta waad soo nafistay. Waa ninkan baynu kaxaynaynaa doorka dambe Maxamed Faarax.
Dee ninkan mabana kala harin jirino.
Ninkan xagjirka
odhan jiray.
War xagjir buu noqday nin oo soo ninka marna weyte uu sheegaya ku lahaa ninkan waa nin reer Beylaa, ninkan waa nin waalane.
Waar mayi annaga waar dabacaani maqan waa labadeeda filimaanteeda isku yar qaldamay oo intii kuuri waa dabeecadaheega oo dhaqanaa isna way dafiraana waan dafiraa.
Marna weytaan u sheegay wallahi daacad bay aniga iga ahayd inaad moogta.
Sax wallaahi wablaha talahi mataanaan loodhan jiray magacina loo kala samayn jirin.
Waan ogeyn adeere waar wadankii ka waran maxaad ku soo aragtay inaad?
Inaadeer ilaahay baan ku dhaartay Muuse Bixiyo is ooday, Muuse Bixiyo alxamdulilaystay, Muuse Bixiyo wadda daantii Sacad Muusana ee hilibka ku qashay. Nimankii Sacad Muusana hilibka cuni jirin ayaa imika hilibkii bilaabay alxamdulilah. Laakiin maraqa ma cabaana, calool socodsiin ayay ka baqanayaan nimanka qurbo joog ba u badan yihiin, maraqa ma cabaan. Daanteenina harakooga iyo sakaarada iyo bakaylaha iyo digaaga iyo wixii xasaasiyadda lahaa oo dhan baa alxamdulilah lagu qashaa.
Ayo waxa weeye dadkiina caafimaad bay qabaan, waa dad caafimaad qabay haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi waxaasan dee imika intaasan iska fufuuqsana waa intii ugu jabneed.
Aad iyo aad haa bakaylaha waa dhulkuu ka buuxaa alla sakaaraystay. Hayaay wallaahi waa kiis adag.
Wallaahi been baad u haysata iyo bilaa tala Yamanta inagu dhex nool ummadda kale Yamantuna dee imika ummadda sida isku level sarreysaa waa la isku waayay imika Arabka iyo Waxaan ku uri Garxajiska iyo midharkaa Ciise Muuse meesha jooga iyo waa isku duruuf, waa isku duruuf.
Waa rune.
Arakoogaas waxaan ku uri digaagaas wada xasaasiyad saas isku wada xoqaya salaada subax.
Iyo haddaa Ciise Muuse wuxuu yidhaha waa ladanayo habraa walbaanu nahay.
Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay, xaasidiina wey.
Ma magacay ku noolyihiin?
Hal nin oo keliyaaba ka ayaa nimanka ka qadeeya. Imanka ma arki jirteen hudheladii Hargeysa in Oramadu xagga dambe soo istaagi jirtay oo waxa hambada la siin jiray? Imaka ummadda kala la siiya Ciise Muuse iyo waxaa kala siiya wax mahaysatada. Oramadii waddankii ma jirto, iyagaaba shaqaystaba. Marka wax lagu